Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgooyan. Hadda Afgooyanku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaan soo follow garaysid. Aada umahadsan tahay. Waxaa la sheegaa xisbiyada dalkan ka taliya ee SPD iyo xisbiga Unionka in weekendigii lasoo dhaafay ay u fadhiyeen kulan dheerna ay u lahaayeen say xal ugu gaari lahaayeen qiimaha shidaalka dalkan Jarmalka oo maalin maalintii ka dambeysa kor usii kacayo, kadib dagaalkii Iiraan iyo Mareykanka ku dhex maray Bariga Dhexe. Maanta Isniinta subaxii ayaa xukuumaddu waxay soo gudbisay ama qiimo dhimis ay ku sameysay qiimaha shidaalka dalkan Jarmalka. Xukuumadda waxay sheegtay in liitarkiiba, gaas ha ahaado ama bensiin ha ahaado, in 17 senti qiimo dhimis ah lagu sameeyey. Qiimo dhimistan xukuumaddu waxay sheegtay inay soconayso muddo 2 bilood ah. Sidoo kale xukuumadda waxay sheegtay in dadka shaqeeya la siin doono lacag 1000 euro oo bonus ah. Lacagtaasna waxaa la sheegay inay tahay steuerfrei ama bilaa canshuur. Laakiin lacagtaasi xukuumaddu waxay sheegtay in ay bixin doonto shirkadda adiga u shaqaysid mise Arbeitgeberhaaga. Marka hadday imaato shirkaddaa bixinayso, micnaheedu waxay tahay marka xukuumadda shirkadda qasab kuma lahan. Shirkad ikhtiyaar waa macna, hadday rabto way bixinaysaa, hadday rabto ma bixinayso. Marka xukuumadda hadday run sheegayso, maxay noogu soo marsiin weysay Staatka? Waayo noogu soo marsiisay Arbeitgeber? Marka lacagtaasi waa 50-50, in lagu soo diran laga yaab, inaan lagu soo dirinne laga yaab. Marka waxba niyada ha gashanin in lacag 1000 euro ah kuusoo dhici doonto. Hadday kusoo dhacdo, falilahi alxamd, kusoo dhici weysayne, falilahi alxamd. Aad waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.